Haween baa qaran hagaagsan, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaad in badan kusoo aragteen waraysiyo kala duwan oo dhinaca haweenka ah. Barnaamijku maanta wuxuu kuurgalay oo uu booqday degmada Arabsiyo. Habeennimadana aanu ka qabanaynaa. Waxaad arkaysaan khudaartii Arabsiyo ka baxday oo halkan lagu iibinayo laguna geynayo Hargeysa iyo gobolada kale, iyagoo xilligaasi dumarkii intay soo baxeen ay sii gudbinayaan. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxau yahay doorka ay ku leeyihiin hooyooyinku inay ka ganacsadaan khudaarta, iyaga oo ka soo iibsada meelaha beeraha ah, haddana u wareejinaya gobolada. Haddaba doorkaasi ay haweenku ku leeyihiin iyagoo hooyooyin ah ayaanu ku wareysan doonaa barnaamijka. Waxaa barbarkayga fadhida Nuuro Maxamed Jaamac oo iyadu ka mid ah haweenkan khudaarta ku shaqaysta, muddana ku shaqaynaysay. Nuuraan marka hore kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyna waxaan weydiinayaa bal marka hore inay Nuuri ii sharaxdo intay leeg bay khudaartan ka shaqaynaysay, ma in badan bay ka shaqaynaysay, ma ganacsiyo kale kusoo jirtay? Nuura, soo dhawow, bal waxaad warbixin iga siisaa, ma ganacsigana intaasoo dhan ka shaqaynaysay mise muddo?
Marka hore hooyo, anuu waxaan ka shaqaynayay 2 sanaan ka shaqeeyaa meesha. Marka hore jaadley baan ahaan jiray. Jaadkii waan ka imid, qudradaan soo galay. Alxamdulilah, qudradda horta marka hore beeraan ka soo iibsanaa marka hore. Marka labaadna markaanu beeraha ka keenno ayaanu ka iibinaa, Hargeysaanu ka iibinaa, Wajaalaanu ka iibinaa, Booramaanu ka iibinaa. Adigu kolba wixii Ilaahay noogu daro. Imika koostadaasoo kale beeraha Gabiley, haa, dhistari Gabiley, Wajaale, Boorama, Hargeysa. Alxamdulilah.
Bal maxaa sababay inaad bal khudaarta usoo goodood uga timaado dhinaci jaad?
Jaadley baan ahaa, dhowr sano jaadley baan ahaan jiray. Marka hore jaadku wallaahi wax faa'iide ah male, werwer iyo walaac waxaan ahayn male. Wallaahi waxaan ku uri fadhikaa lagaala baxsanaya, waad werweraysaa adigoo duruuftaadu iska lidato oo jaamacad lagaa sugaayo, iskool lagaa sugaayo. Dee waxaan ku uri alxamdulillah, noloshii guriga oo dhan lagaa sugaayo. Alxamdulilah, qudraddaa 100% ka qabow waxa dalkeena ka soo go'a. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaa ka qabow. Marka wallaahi wixii Ilaahay noogu daro hooyo ayaanu ka cunnaa, beerahan ka soo iibsanaa.
Khudaartan ka soo baxda Arabsiyo, beeraha weliba ka soo baxda, bal waxaad warbixin iga siisaa khudrad intee leeg baa idiin soo baxda marka hore, markaad gobolada u gudbinaysaan oo kale, waqtiyadaad u gudbisaan?
Wallaahi hooyo, qudradeeda lama koobi karo, ayo nooc cagaarka lama koobi karo. Waxaan qudradda taasaa u yar. Waxaan kuhi tamaandho, waxaan kuhi cambe, cambe laf, cambe babee, waxaan kuhi cambe shoog, waxaan kuhi ayo nooc qudrad beeraha wax aan ka soo bixin ma jiro. Tamaandho, alxamdulilah, nimco ina Ilaahayna siiyey, nimco ayuu Ilaahayna siiyey. Kolba kii noo soo go'a eenu dee markaa hayno ayaanu iibinaa, oonu dee Hargeysa ka iibinay, Boorama ka iibinaa, Wajaale ka iibinaa. Alxamdulilah, dee horta nabad ma lagu shaqaystaa hooyo, oo halkaa nabad baan ku fadhinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay horta hor hooyo nabadda haynoo adkeeyo, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay qadaro ayuun baan la hooyanaa. Dee halkaas baan 1000-ka shilin, 10,000, 5,000, kolba Ilahay wuxuu qadaro aanu ka helnaa. Duruuftii dee gurigeena ay dheer tahay. Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah. Jaamacada loo dhigtaa, iskoolada loo dhigtaa. Waxaan ku alxamdulilah, alxamdulilah, waad garay xaalkeeda, alxamdulilah.
Waxaad ii sheegtaa Nuuray, hooyaad tahay, awlaad baad haysataa, saad iminka sheegtay ilaa awlaaddan ka biilinaa baad tiri. Bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaama markii hore ay kululeyd ganacsigaagii hore ay kugu kululaa jaadku, khudaartan iminkaad iibinaysaana ay tahay khudrad ka baxda wadankii, bal waxaas oo dhan seed iskugu qabataa, maadaama ilaa jaamacad ka bixinaysa, khudaartiina wax yara dul saaranayso, lacag intee leeg bay tahay marka hore?
Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah hooyo, 50,000 baan ka helnaa, 60,000 baan ka helnaa, 30,000 baan ka helnaa, 20,000 baan ka helnaa. Intaan baanu iimaansanaa, alxamdulilah. Intaan ba Ilahay barakeeyaa. Habeenba waxaan la hooyano unba dee guriga masaariifta laga diriyaa, hagbad yar lagu tuuriyaa. Dee adigu hooyo waad garan maamo. Alxamdulilah, alxamdulilah hooyo, Ilaahay nabadda hanoo adkayn baan lehna, alxamdulilah, haddaan hooyooyinka dalka nahay.
Daawadayaal, dhinaca kalena waxaan wareysan doonaa Fadxiye Cabdikhatiin oo ku sugan dhinacayga garab, sidoo kalena ka mid ah dumarka ka ganacsanaya khudaarta. Fadxiye, waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo weliba telefishinka qaranka iyo weliba idaacadda. Fadxiya, bal waxaad warbixin iga siisaa horta Ma waxaa tahay dadkii ugu horreeyey amaba beeraleydii soo saartay khudaarta, mise waad ka soo iibsatay?
Waanu ka soo iibsanaa, haddaanu ka soo iibsanaa, alxamdulilah. Halkan inoogu keenaan beeraan uma doonto, wixii halkan kolba lasiiyo dumarka dumar ka qaataa, waan kasii daba dilaalaa, maasha Allah.
Khudaartaad iibsaan maxay kala yihiin?
Waxa weeye kamsarta, liin macaanta, liin dhanaanta, qajida, barbarooniga, baamiyaha, dee maasha Allah, xabuubta ku jirta nooc walba, barbarooniga greenka oo dhan.
Bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaamay sidaa tahay ee waxaad tahay hooyo soo maaha? Maadaama hooyo tahay, ma khudaartan unbaad ka biilsaa aruur?
Haa, alxamdulilah, maasha Allah, isaga waan ka beeriya.
Khudraddan goormaad soo saartaan? Waa habeen imika, maalintii ma la iibiyo miyaa?
Maalintii lama iibiyo. Halkan maxaa u shidan tuun markay tahay 6da maqrib ilaa 5taan soo fadhiisanaa, ilaa 6da xoolaanu kala iibsanaa, ilaa 9ka.
Halkee la kala geeyaa marka kala iibsan?
Bariga galbeed, Boorama, waxaan ku uri ilaa Wajaale, Gabiley, ilaa Hargeysa, waxaan ku uri bari oo dhan.
Ma jirtaa marar ay caqabad idinkaga yimaadaan khudaartii oo marmar ay soo bixi weydo?
Way jirtaa, marna way diiran tahay, marna way jaban tahay xooluhu.
Labada ay kala yihiin ay diiranteed leedahay way marna way jabantahay, marna way diiran
Haa, xooluhu marna dee dhulkeenu tayo male, meel wax ku kaydsanaa ma jiro. Marna xoolo waa qaali oo waa la waayaa, marna way isku soo dhacaan kalku.
Khudaarta Itoobiya iminka ka timaada ma kala istaagto. Maxaa sababa inay khudradeennu ay kala istaagto?
Waxaynu tayo male, tayo leeda innaga. Dee tayadii waxaa u diiday, bal taa waa dib baa loogu fiirsan. Innaga waa sanad markuu guda weeyaan badhaysuu, haa.
Waa laga shaqeeyaa beerihii. Mar haddii laga shaqeeyo, maxaa diiday inay beeraleydii ay shaqayso oo bal dhinac istaagta, maadaama idinku ku xidhantihiin beeraleyda?
Biyaha yaraanaya, biyaha ayaa yaraanaya. Marka kugii waa kal ka bidhaysoobaya, mar kalena biyihii baa hakay samaynaya, wuu kala go'aysa hay.
Biyo xidheen markaa looma sameeyo.
Biyo xidhan imika xagga hoose loo sameeyeybe, intani male biyuhu ka yaryihiin. Imika oo kale tamaandhada waxay 20,000 oo shilin, imika oo kalena shirkaankii tamaandhaha 60 ama 80 caawa maraya. Habeenkan caawa saxaradda waxay shirkaanku wuxuu maraya 80,000 oo shilin. Ishooyin dhaweydna 20 buu ahaa. Bal xoolaheenaasi waxaasay u yihiin.
Awal imisa?
Awal 20,000 oo shilin shirkaanku, caawana 80 laana. Bal ka sheekay, maxaa u dhexeeya? Bilo bilo ma kala dhexayso, haa.
Marka habeenba nooc ay tahay unbaad ku iibsaa?
Ayaan ku iibsanaa. Caawa kale taas waa 6,000, 7,000. Habeene dhaweydna ku shilin kuma qaadanin, haa.
Marka khudaartii baa yaraatay, beerihii miyaa?
Beerihii ay.
Markay saa tahay, noloshiinni waxay ku xidhan tahay khudraddan, qoyskii khudradaasaad ku biilinaysaa. Marka sidaa loo waayo, maxaa idiin xala?
Dee waxaa noo xalaa, dee kolba waxay toban tiigsanaa, kolba hin baabkii tiigsanaa, 200 deeda 200 baan ku tukbanaa shaygii, haa, ay lagaaga qaadanaya. Haa, alxamdulilah, kolba Ilahay ku daro.
Adigu inteed u dirtaa gobollada, kuweed u dirtaa?
Aan waxaan diraa Wajaalaan u diraa, Hargeysaan u diraa, Gabilinaana subaxii 6 subaxnima tagaa, labadan ka soo rawaxa, habeenkiina halkan waan kala diraa.
Markay sidaa tahay, lacag intee leeg baa kuu saaran baad oran kartaa markaad khudaartii habeenkii oo dhan saa u dul fadhida dirayso?
Maasha Allah, alxamdulilah, shukurlah. Kolba intaan ka helo, haddaan beriska carta uga helo, maasha Allah, haa, alxamdulilah. Iskoolka, madarasada, beriskooga, maasha Allah, wax soo saarka, haa.
Daawadayaal, waxaa iyaduna dhinacayga ku sugan Sureer Daahir oo iyaduna ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta ee cagaaran ee Arabsiyo. Marka bal Sureer, soo dhowow baan ku leeyahay barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo telefishinka qaranka kusoo dhawow. Muddo intee leg baad ka shaqaynaysay horta?
Waxaan ka shaqaynayay 16 sannadood. Haa, maasha Allah, dee cagaarka xoolaha aad indhaha u roon baan iibinaa, maasha Allah. Dee idinka arkaayo, dee idiin sheegi mayso. Waxaan horta salaamayaa salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamaya ciidamada qaranka difaaca inoogu jira. Ilaahayna waxaan jecel nabadda inoo adkeeyo, isagaa weyne waaxide. Dee waagaad arkaysa suuqa weydinka arkaya. Dee waxay ku timidna waa nabad, nabaddana Allah inoo adkeeyo dee.
Waa waxaan ku weydiinayaa, maadaama Sureeray aad nabadiina ka hadashay, maasha Allah, khudaartiina 16 sano aad iibinaysay, bal waxaad warbixin iga siisaa, waad ka cilmi dheertay marka loo eego dumarkii horeen waraystay, bal khudraddan marka ay soo go'ayso Iyo sidoo kale iminka Itoobiya markaynu u eegno way inaga khudrad badan tahay, laakiin tayahaan khudaarteena tayo badan. Waa maxay sababaha ay khudraddeenu marmarka qaarkood loo waayo go'do?
Waxay u go'aysaa markay yaraato, ay matalan beeraha ka yaraato. Beeruhu markay biyo la'aan baa timaada. Markay biyahaasi yaraadaan, beeritaankii baa yaraanaya. Waxaa keenaya, sababaya biyaha yaraanaya ayaa sababaya. Markii haddii ay biyaha dee joogto kayd helaan, biyo ay kayd helaan, mar kasta dee way socon lahayd. Laakiin marka jiilaalkoo kale biyuhu yaraadaan ayay qudraddii joogsanaysaa oo yaraanaysaa. Markaa sababtaa waxaa keenaya qudradda qaaliyoobaysa, qudradda halkan ka yaraanaysa markay dee biyuhu yaraadaan. Taasaa sababta keentay inay yaraadaan. Laakiin qudraddu markay guga oo kale roobku da'ayo aad iyo aad ba usoo go'daa, si wanaagsanna waa looga faa'iidaa. Waxa weeyaan beeruhu biyo aanay lahayn fara badan oo ceelasha ayaa beerbiyood bay u badan tahay. Beeraha imika qudraddu inta badan ka soo goda waa beerbiyood. Beeraha aan dee lahayn ceelasha maaragta ayay dee beeraha ayay ka yaraatay. Markaas taasaa sababaysa yaraynta qudradda markan ay yaraata ee qaali garowdo.
Maadaama biyo yaraan ay sababayso, markaynu eegno dooxyada Arabsiyo ayaa biyaha looga soo dhaamiyaa, iminka Gebila iyo Hargeysiya looga keenaa. Ma laga waayey in dooxyadaasi laga dhaamiyo beerahana loo gudbiyo biyahaasi?
Waxa biyaha weliba sii sababaya waa booydaha mar kasta la dhaaminaya, habeenkii dhaaminaya. Dee ninkii markuu lacag joogta arkaya beritaankii buu yaraynayaa, waayo lacagtii buu ka raacayaa dee dhaaminaya habeenkii. Markaa sidaa darteed haddii ay biyahani kayd helaan, waxay noqon lahayd dhulku masnda dee oo biyihii loo kaydiya dee ayay noqon lahayd dee dhul biyahu dee kaydiya, wax kaydiya u baahan yihiin. Markaa saasaanay gubiyo jiilaal mar kasta ay dee bixi lahaayeen, qudraddu bixi lahayd. Walaa booyad haddii biyahani wax kasta way faa'iidi lahayd, booyadaa heli lahayd, wax kastaa heli lahaa, dameerahan la dhaaminayaa heli lahaa, wax kastaa heli lahaa.
Khudraddu hadda saan caawa maqlayo way qaaliyoodeen. Maxaa u sababayna qaaliyooda?
Waxa u sababa markay mar way soo badanaysaa, roobabaa da'ayoo way soo badanaysaa. Markan ay roobkii i yareeyey, qudraddii baa yaraanaysaa, cagaarkii qoyanaa ee yaryaraa ayaa yaraanaya. Marka imika waxaa suuqa ku badan liin macaantan oo kale, babaygan oo kale, qajigan oo kale ayaa xoog loo beeray. Marka liin macaantoo kale iyadu in badan bay dee shaqaynaysaa, laakiin waxa aan aad u shaqaynaynin waa tan oo markay imika wada beeraan dadku yaraanaysa dee, markaasay dee halkaa qaaligu ka imanaya.
Maadaama se ay u qaaliyoobayso oo khudraddiina ay tahay mid marna qaaliyoobayso marna jaban, maxaad odhan kartaa intaasoo sano maadaamaad ku jirta aad khibrad weyn baad qabtaaye, waqtiyaday kugu adkayd, idinku adkayd marka loo eego ganacsiga khudaarta, maadaama tahay hooyo awlaad haysato, guri haysata, caqabado kaa soo maray ma jirtaa?
May wallaahi, beeruhu aad bay u barakeysan yihiin. Caqabada saa u sii kulul oo naga soo maraa ma jirto. Markasta waxa dilay waxbaa imanaya dee. Matalan tanaa la waayaa, tanaa la waayaa, taasaa shaqaynaysa. Lama wada waayo, tanaa shaqayn. Haddaad mid weydo mid baa shaqaynaysa. Marka beerihii lagama wada waayo. Shay hadduu yaraado, shaygaa yaraaday ayaa deetay shaygii kale haddana kuu shaqaynayaa. Marka lagama waayo, wax laga faa'iido wax lagu khasaaraa ma jiro. Waxyaalaha badhaysaha roobku bata bata bata, waxyaalaha isjabiyadee. Markaas ay caqabada u kululi waxa weeyaan markay xooluhu isku soo bataan, isku soo go'aan, dakhligii baa yaraanaya. Dee Itoobiyana waxbay nagaga socda, sidaa darteed bay xoolihii u yaraanayaan.
Faa'iidadaad ka hesho intaad ganacsiga ku jirtay maxaad nooga taaban kartaa?
Wallaahi dee waxyaalo badan oo laga faa'iidaa way jirtaa. Dee ubadaa lagu hayaa, maxaan ku dhahay, haddaad noqdo heer jaamacadeed baad ilma ku gaadhsiinaysaa. Wixii laga faa'iidaana waa qudradda uunad heerkaana ku gaadhayn eed ilma xataa ilaa jaamacad kaga bixisa aad ka hesho, waa waxaa soo go'aya un dee. Markaa faa'iidooyin fara badan dee wallaahi magaalada jeexow jeex waa lagu ku dhisan tahay, qudraddaa la iibinayo way ku dhisan tahay magaalada. Marka saa loo kala qaybo qudrad bay ku dhisan tahay.
Idinku goormaad laydiin aad ka soo qaadataan beeraha, maadaama habeenkii aad gudbinaysaan?
Sax, annaga beeraha gawaadhi baa nooga soo qaada. Deetana beerahaanu iibinaa gelinka hore badama yimaadaan. Marka gelinka hore waa la doonayaa, gelinka dambena waa imanayaan saacadaha 7da iyo xooluhu soo fadhiisanayaan ilaa 3da. Wixii dhow dhow baa imanaya, wixii fog ee meel fog ka imanaya ilaa 7da imanaya. Markaa sidaa darteed wallaahi qudraddu magaalada ayay ku dhisan tahay. Waxaase dee xoolo xoog la dhulkan halkan oo kale ka baxa. Marka anagu waxaan codsanaynaa marka roobabka oo da'aya dawanu qoynaa.
Dee hangar haddii lanoo dhiso waan iskaga reyn lahayno, waayo dee waan ka hoosgeli lahayn. Marka xoolaha halkan ka baxa xoolo yar maaha, waa xoolo quwad leh, waa xoolo fara badan. Dhowr gaari baa ka baxaya, dhowrkaa gaadi isagoo tankiisii dhaafuu baxaa.
Baabuur gaar oo idinku xidhan baa jirta marka?
Baabuur gaara qaar meel kasta ka yimid oo noo xidhan baa jirta. Haa, dee qoladii annaga eeg waa nagala wareegayaa, waanu soo guraynaa. Qoladii nagala wareegtay iyaa raraysa, iyaa raranaysa oo soo diraysa baabuurta. Qoladaasaa naga qaadaysa. Haa, laakiin wallaahi suuqani aad iyo aad buu u shaqeeyaa. In hoos looga way qurux badan tahay, dee loo fiirsadaa. Dhowr jiro saa lanoogu duubaa jirta aan faa'iidooyin badan aan loo fulinin.
Halkan ma intaasoo sano baad ku shaqaysanaysaan maadaama idin ahayn hangar saa sheegayso?
Sidaan baan ku shaqaysanaa. Markuu roobku da'ayo matan dee qof gurigiisii jooga maqaaridtun baa laisku yimaadaa meelaha 6da inta badan lasoo baxaa. Dumarku dee hangaradan dhadhown bay galaan, meelahan dhadhown bay iska galaan dumarku.
Oo khudaarta halkaasi la galaan mid kasta?
Khudradda may halkaasaa lagu dadaa, bacaa loo iibiyaa, waa la saaraa. Hay.
Oo roobkiioo daaya hadday baabuurta quraysa soo istaagto way sugayaa soo?
Baabuurta way sugaysaa, wixii dadan markuu roobku qaada deena raraya.
Laakiin waad usii xidhxidhaan, waa u diyaar wuxuu.
Waa saasoo imika loo shaqaynaya, waad iga arkaya dee shaqadaasaa loogu jirayaa. Wixii loo xidhay waa baabuur, baabuur baa raraysa.
Maxay tahay fariintaad u farayso bulshada ku daawanaysa eed leedahay maanta waxaasaan u baahannahay, waxaana waan?
Wallaahi waxyaalo in wax badan lanoo qabto way qurux badan tahay, waayo meel roobka laga galo waa loo baahan yahay. Dee waxa weeyaan waa laamay, waa waddo furan. Haddii baabuurtu joogsato qaar baa naga iibsadaa. Baabuurka hadday soolkooda ee ku dhaafaya, dee baabuurka hangarkiibu soo geli karaa. Waxa noogu sii daran waa meel aan roobka ka gallo oo aanu kolkaanu roobku da'ayo, dee xataa baabuurtii naga qaadaysaa dee na weydaaran karta ama naga iibsan karti naga iibsan. Markaa horta waxaa noogu sii bulshada waxaan u dirayaa meeshaasi xoolo quwadlaa ka baxa, waa meel aad iyo aad u shaqaysa. Dee waa ku saa u soo socdana wuu ogyahay, ku saa u soo socdana wuu ogyahay, waa waddo furan. Dee in hoos loo eegaa qurux badan.
Daawadayaal, dhinaca kale iyadana waxaa barbarkayga ku sugan Maymuuno Daawuud oo ah guddoomiyaha khudradleyda ee degmada Arabsiyo. Maymuuno, bal waxaan weydiin doonaa su-aasheed way ka duwanaan doontaa su-aalihii qolooyinkii hore aan weydiiyey. Maymuunaay, maadaama tahay guddoomiyihii, bal baahida taalla iyo sad uga shaqayso ka guddoomiyahan warbixin naga sii.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore Munay waan kusoo dhaweynayaa, aadna waan ku salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda, inamadaydoonu aqoon dheer isku leenahayba aad baan u salaamayaa, maadaama aad nagu soo buuqateen degmada Arabsiyo caawa, khaasatan aad noogu timaadeen sayladda ama istaankii qudradda beeraha Arabsiyood. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haddii aan kaaga warramo baahiyaha halkan ka jira, horta waad arkaysaa, waxa weeyaan sayladdii ugu weyneyd, waxaanay maaraysaa degmooyin badan baa halkan looga raraa. Kow waxaa loo raraa Wajaale oo marka horeba qudradyadoo nooga timaado, haddana ay u baahan yihiin qoyaanka iyagan, maxaan ku dhahay, kamsarta, koostada, liindhanaanta iyo qajada waanu rarnaa. Wajaale waxaa nooga timaadaa waa basasha iyo baradhada. Mactamaadhada habeenada qaar halkan baanu uga celinaa, uga rarnaa. Hargeysa oo kale waanu rarnaa, gawaadhi badan baa halkan ka baxda. Burco waanu rarnaa, xataa Laascaanoodoo intii dagaalku ka hor aanu shaqaaqadan dhicin qudrad badan baanu u diri jirnay, sida liin macaantii, cambalafkaba. Saylada Laascaanood baa noo furnayd. Runtii dagaalkaasi wuu saameeyey oo qudraddii Laascaanood u tegi jirtay ma tagto gobollada Somaliland kale, laakiin way tagtaa. Caqabadda iyo baahida u horeysa ee halkan taallaa waxa weeye bannaan baynu fadhinaa, waqti roobeed baynu ku jirnaayo, waqtiga guga oo iminkaba ay noo curtay roobkii baynu ku jirnaa. Dumarkani way dhiban yihiin, qudraddan way qoydaa. Qudradda waxaa jirta qudrad markay biyaha xareedda ku qoydo aan adkaysi lahayn oo ka gubata oo ama ka qudhunta, ama sida qaadka Itoobiya marka la roob soo daayay, kamsarta iyo koostaduba way ka gubataa, khasaare ku qabaan. Marka baahida waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland ha u sameeyaan hadh ay samaystaa, loo sameeyo dee meel baarkii oo dan guudana ha la siiyo, meel ay kaga ganacsadaan tafaariikhda iyo jilmadaba loogu yimaadana runtii ha loo sameeyo, hangar ha loo sameeyaan odhan lahaa. Baahida noogu badani waa hangar. Caqabadaha beeraha ka jirta, biyaha nagu yar. Waxaa jira cudur kaloo isna magafa la yidhaha, mar walbana waanu bixinaa, hadday wasaaradda tahay waanu gaadhsiinaa, qolada beeraha u qaybsan waanu geynaa, wasaaradda beeraha waanu gaadhsiinaa. Weli wasiirkun baan aan isarag, laakiin baahiyaha jira waxaa jira xanuun magafa la yidhaha. Awal tamaandhadu ku dhalan jiray, maanta wuxuu marayaa inuu salarkii naafeeyo, qajidii inuu naafeeyo, saytuunkii oo kale inuu naafeeyo, oo diir baa ku dhalanaysa, marka dambena dirxi isku bedelaysa. Marka dhibaato badan baa beeraleydan reer Arabsiyood haysata. Waxaan ku farayaa fariin, haddii aad Munay caawa timiday, wasiirka beeraha iyo wasaaradaha beeraha markaa ay khusayso, maadaama aanu cashuur bixino, in xanuunada xal loo helo amaba nooga keeno shaybaadhka degmada Arabsiyood.
Oon aadna loogu baadho. Intaasaan ku fari lahaa Munay, aad baan u mahadsan. Maadaama khudradii ka imanayso, waa in caafimaadkiina lala eego. Waa la buufiyaa, dadan qiyaasteeda iyo khibradu lahaynoo beeraha nooga shaqeeya buufiya. Sun dadka dilaysaaba lagu buufinaya. Waad aragta maanta Somaliland waxaa ugu badan cudurka la yidhaahdo kansalka. Waxaa la leeyahay bariiska dhacay baa laga qaadaya. Waxaa jira dad badan oo dhirta ama khudradda cuntadeena beerahaba iska cunta, sida gelneyda iyo garowga, laakiin khudraddeennii marmar ay gaadhayso cudurkaasina dilay. Marka cudurkaas waxaan odhan karaa bariiska uun maahe, waa khudradda suntan lagu buufinayo ee magafaha oon cidi u qiyaasaynin. Marka in lala eego farmasiyo khibrad ule la keeno, dhakhaatiir loo keeno, nalala eego dawadaa lagu darayo saladhka. Maalinta Hargeysa tagaa waxaa baxa imiga 7 gaari baa baxa oo dhaynayaala Hargeysa galaa. Saladhkaasi wuu buufsan yahay, inta ugu badan shaqaalaa buufiya. Dee intii dawadii ku qornayd lama garanay, qardaaska madaxa laga jaraya, deedna ban baa lagu xambaaraya. Maanta tiyoo la buufiya, berri la guraya. Marka dhibaatooyinkaa jira, ninkan lexe jecel haysta geedkiisi baa la cunaya oo ku tabcay. Marka waxaan leenahay dhakhaatiirta beeruhuna ha timaado, wasaaradda beeruhu aanu ka helo codsiga iyagaasi jawaab adiga ayaanu kaa sugaynaa iyo wasaaradda caafimaadkaba.
Buufintan la buufinayo ee dhirtii amaba saladhkii waxan la buufinayo, marka hore dadkan khibrad miyaanay u lahayn? Se buufintani dad aan khibrad u lahayn seed ugu aaminteen inay buufiyaan?
Beeraha inta badan shaqaala ka shaqeeya Itoobiya ka yimiday. Magaaladan beeraha dhalinyartii lahayd inta badan waa in ka tahriibtay iyo in ka dhooftay. Degmadan Arabsiyood dhalinyarteedu ma odhan karo dowladda dhalinyar badan baa nooga shaqo tagtay, laakiin inta ugu badan way naga tahriibeen amaba caasimadaha gobollada waaweyn bay ka galeen. Waayeel baa beeraha inta ugu badan jooga. Waayeelkii ma yaambayn karo, ma awoodi karee, laba shaqaalo Itoobiya ka yimid buu diranaya. Laismana weydiiyo khibrad inteed u leedahay dawada qiyaasteeda. Waxaa la isweydiiyaa beerta ma yaambayn taqaanaa? Ninkii inuu xoog weyn yahay beertana yaambeeyo unbay markaa dani ugu jirtaa beeraleyda. Marka waxaan leeyahay dhibaatada ugu badan halkaasay jirtaa, hana lala arko. Dhibna yaana yarkin beeraleyda inaan dhaleecaynayo xoolahoode. Caafimaadku beeraleydana waa udan, bulshada Somalilandna waa udan.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa hooyooyinka ka ganacsada khudradda iyo muhiimadda ay u leedahay khudraddu bulshada. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada, isuduwaha gobolka Gabiley waa Ayaanle Xaaji oo dhinaca kamarada iga caawiyey barnaamijkan oo igala shaqeeyey. Sidoo kale waxaan isagana aanan ilaawi karin oo igarab taagnaa walaalkayo Xamse Gabiley. Barnaamijkan waxaa habeeyey Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amino Ibrahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin hogyo buur.